Hooyadiin way guursan rabtaa, in la aroosi rabana mayse idiin sheegin, mardhowna aqalgalkeeda waaye. See loo guursanaa? Nin walba madax xanuun ee meesha kula dhacay. Haddaba maxaa dhici doono? Ilmahan maxay hooyadood guurka ay guursanayso markii loo sheegay ay ku samey doonaan?
إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lagu soo dhawo channelkayga Umsuuna. Haddii taa markii kuugu horreysay oo muuqaalkay kusoo gaaro, fadlan kusoo biir kana mid noqo asxaabteeda oo gambaleelka fursad u noqotay daawada ugu horeeyo oo muuqaaladeeda daawada mar walbo. Asxaabta hore noola joogtay iyo kuwa gadaal nooga soo biira, dhammaantiin Ilaah waxaan kaga baryayaa baraare iyo barwaaqo inaad iigu noolaataan meel walbo daafaha caalamka joogtaan. Asmartiyeenina channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso cusub. Maanta qisada aan noo wado waxay ka hadlaysaa kaaga aad iska ilowdid oo ciyaar ciyaar iyo ee kula noqoto, maxaa la dhahaa, dhiil dhiil. Waalidkaaga aa yacni nolol kale markaa yeelato, noloshaada aa iska sii wadatid oodan waalidkaaga waxba la socodsiinin, waalidkaaga aadan qorshahaaga nolosha inuu wax kaala socdo, meesha u socotid, meesha aadaysid aadan waxba ka weydiinin, iyo waalidka siduu dareemayo. Marka qisadeena u geli doonaa, soo raac tareenka. Qisadan waxay ku socotaa hooyo la yiraahdo, ama qisada magaceeda laguma xusin, waxaa u bixiyey Maama Raxma. Maama Raxma waxay yacni dhashay saddex cunug oo kala ah laba wiil iyo hal gabar. Ninkeeda wuxuu dhintay Maama Raxma ayadoo 30 jir ah. Ilmaheedana ayada ayaa soo korisay, dhib iyo dheef ayay lasoo martay, waxay lasoo kufto, lasoo dhacdo, ilaa ay ka noqdeen dad waaweyn oo mas-uula ah, dad waaweyn oo qof walba uu dhaqaaqay oo noloshiisa horumar iyo, maxaa la yiraahdaa, iyo guur iyo owlaad inuu raadsado uu gaaray. Waxaa dhacda marka Maama Raxmo inay gurigii keligeed ku noqoto, gabadheedii laga guursaday, labadii wiil ayagana xaasas ay guursadeen, keligeed ay noqotay. Maama Raxmana markaan waxay gaartay da-dii 50-ka sano. Ilmaheedii marka wiilashii markay guursadeen, hooyadood waxaa ku dhahay maba lasoo fiirinayaba, intee ku dambeysay iyo intee jirta iyo maba jirtaba. Xaasaskoodii dalxiis kala aadayaan, ilmo Ilaahay siiyey, ilmahoodii iyo ayagii xaasaskooda dalxiis ay aadayaan, meel isku dhow oo magaalo ahay isla degan yihiin. Marka ay baxayaan, hooyadood inay u imaadaan ay macsalaameeyaan maba ma jirtaba, ma sameynayaan, way iska baxayaan. Markay baxaan magaaladii kale ay u socdeen, markay tagaan oo dalxiiskay u aadeen, ay hooyadood soo wacayaan, nambar kale kasoo wacayaan. Markay qabato ay dhaheen, "Maxaa in ku dhaca? Nambarkan kiina maba ahane." Markaasaa waxay ku dhahayaan, "Hooyo, magaalo hiblaayaa aadna oo dalxiis aa u jirnaa." Ayadana qalbigeeda waxaa ku dhahay, waxay is leedahay yacni markay safraayeen, waalid waay, markay safraayeen sidee wax u mareen, saan waay. Marka Maama Raxmo qisadeeda waxaa waaye, ayada qof waxay ahayd aad iyo aad u cibaado badan, taqwo badan, ahlu salaad ah, Ilaahay ku xiran, maasha Allah. Yacni dhanka cibaadada Ilaahay ugu nicmeeyo oo maamo aad u iimaan badan ah. Marka mar walbo ilmaheeda ay saas ula soo hadlaan, waxay ku dhahayaan, "Hooyo, magaaladaasaa joognaa, maxaa kuu keenaa? Maxaa jeceshaa? Waxaas waxaasaa yaalaan." Ayada marka waxaas kale ma ujeedo, waxay ku dhahaysaa yacni, "Aniga alaabahaas aad soo qaadaysiin waxaa iiga fiican yacni inaa adinka inka warqabo oo markaa bixiisin ay iisoo sheegtiin oo qalbigeyga aa yacni booska ku leedihiin, jaceylka idin qabo ma ogdiin miyaa?" Yacni alcaab ama ciyaar ciyaaray la noqotaa, ayaga maba sii daneeyaanbo, danahoodii kasii raacdaan. Marka gabadheeda waxay u imaataa bishii hal mar oo kale ay soo booqataa, ayadana danaheeday qabsataa, ma kusoo mashquusha maamada. Waxay sidii ahaataba.
Ilmihii marba dalxiis iska aadaan ee hooyadood ayna daneynin, maamadiina keligeed ay guri joogto, inkastoo ay tahay qof dhalin, maxaa la weli is haysato oo waxaan ku dhahay wax ayada qabsanayso. Waxayna daris la tahay ayada walaasheed oo yacni cidlo gooniya ma sii qabto, laakiin ilmaheedii u baahanta. Hooyo waa soomaan, hooyo ubadka waxa loo dhalayo waxaa waaye in ay ku anfacaan soomaahan beri. Marka ayada waxay jeceshahay mar walba inay ilmaheeda ay ku dhex jirto guriga. Gabar inta badan waxay is leedahay yacni nin islaamiyada joogo oo sodoha u tahay waa laga xishoonaa maahano, laakiin guriga wiilasheeda iyo ilmahaas wiilasheeda dhalay, ayeeyada aad iyo aad waxay u jeceshahay ilmahii ay dhashay cunuga ayeeyada u tahay ka jeceshahay inta badan. Marka dadka qaar maba yacni maba ku baraarugsanaba. Marka waxaa dhacday maamadii in uu xanuun siyaado ah qabto ee aad iyo aad u xanuunsato, qof usoo baxana uusan jirin. Walaasheed oo dariskeeda ahayd ayaa u imaatay. Ilmaheedii hal qof ah ma soo booqanin. Waxaa ku dhahay wiilashii dalxiiskooda iska galeen, gabadheedina nolosheedii iska wadataa. Hooyo iyo waxaasoo dhan qof soo dhahaya ma jiro. Markii gabadhii walaasheeda ahayd wadata Maama Raxmo aadna xanuunkeeda uga sii daray, gabadhii walaasheed ahayd oo ilmaha ay Raxmo dhasha habarartu ahayd aaday u xanaaqday. Waxay bilowday inay taleefon wacdo ee saddexdii cunugbo ee la hadasho. Maxay leedahay kula tahay? Waxay ku tiri hadallo aad iyo aad cajiib u ah si ay u aragta bal dadkan sidii ay dhanka hooyadood ka yihiin. I dhageysta, hooyadiin way guursan rabtaa, in la aroosi rabana mayse idiin sheegin, mardhowna aqalgalkeeda waaye. See loo guursanaa? Nin walba madax xanuun ee meesha kula dhacay. Habartii in ay walaasheed dabiibto, sidii ay Maama Raxmo kusoo roonaato. Ilmihiiyaa waxay ku imaadeen si degdega. Markay imaadeen waxaa ku dhahay Maama Raxmo barnaamijkan ee sameysa habaryarta ah, habaryarta oo ay tiraahday hooyadin waa la guursaday, ayada wax ay ka ogtahay malahan. Bis marka ilmihii sas u imaadeen, nin walbeeto guur ah, anaku adigoo qof weyn ah oo 50kii jiro guur maxaa ku fashay? Guurka la sheegaya maxaa waaye? Ayada weeba yaabtaba jo iyo ja, ayadoo hadlin oo yaaban meesha wax ka socdaan, waxaa soo booda walaasheed. Markaas waxay ku tiraahday hooyadiin qorshahan wax ay ka ogtahay malahan, guurkaasna wax ka jira malahan, laakiin waxaa idin fiirinayay hooyadiin sida aa ku tihiin. Hooyadiin maxay u guursan weysay ma isweydiiseen? Adinka ayay inku soo tiir iyo tacab beeshay, adinkana cidlo ayaad uga dhaqaaqdeen oo nin walbo xaaskiisa ayuu dalxiis la aaday, ayadana cidlo ayaad fadhiisiseen. Haddii guurso lahayd ilmo kale ayay dhali lahayd oo saacan la jooga, laakiin ilmo kale waxay u joojisay waa adinka daraadiin. Adinkana waa dayacdeen, ilmihiinaad ka doorateen. Ma ogtahay hooyadiin qalbigeeda mar walbo waxay rabi lahayd inay ilmihiina iyo adinka in dhex joogto. Adinkana xataa haddaa bixaysiin oo meel u socotiin, hooyo waa baxeenaa uma quurtiin. Ilmihii kulligood way wada ooyeen, waxay garbaha iyo garka iyo lugahaba ka qabsadeen hooyadood, waxayna dhaheen hooyo waa kugu yacni waa kugu caasinay, mar dambe ma sameyneyno qaladkan oo kale, naga raali noqo, na cafi hooyo, anaka xumaan maka wadin, hooyo naga raali noqo. Adi meeshii habartii ku cawaadeen. Maama Raxmo waxay ku dhahday aniga waxaan rabay inaad mar walba i dareentaan, adinkana haddaa ilmo dhasheen xataa ma i dareemeysiin, waa iska sii socotiin, dib ma usoo laabanaysiin. Sidii ayay Maama Raxmo ilmaheedii ugu soo laabteen. Mar walbeetana waxay isla aadi jireen dalxiiska, ilaa marba midba midka kaleeto uu ka jiidanayo oo gurigiisa geysanayo. Halkaas ayaa noogu dhamaatay qisadii Maama Raxma, waana qisad aad iyo aad yacni wax badan looga faa'iidayo. Adiga maxaa ka faa'iiday? Waxaan idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xigo inta aan ku kulmi doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.